Haddii, saaxiibayaal, marka aada haysato word problem, amaba mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu siiyo qoraal ahaan, in lagu siiyo ayaa laga yaabaa su-aasha, sida hadda su-aashan ka muuqato. In badan ardada waxay isweydiiyaan: xisaabtan la baranayana lagu wareeriyey, maxaa xagee nolosha kasoo gashaa? Su-aashan hadda ku hortaallo waa su-aal nolosha waaqica laga yaabo inaad marmarka qaar la kulanto, oo waxa uu ku leeyahay: the amount of medicine S xarafkan ah in milliliter, milliliter ahaan, ml waxay ka dhigantahay milliliter, to give to a child can be worked out using the formula. Formuladan ayuu ku siiyey oo maxay ah? S waxa ay la eg tahay A lagu dhuftay M loo qeybiyey maxay? Loo qeybiyey 150. S maxay ka dhigan tahay? S waxay ka dhigan tahay kimiyada aada u baahan tahay ama intaad u baahan tahay inaad medicine ahaan aada canugaaga u siiso, child ama canugaaga ha ahaada ama ciyaal aada siinayso dawa ha ahaadee. Marka waxa uu sii raacinayaa, marka haddii A ay tahay, A wuu ku siiyey, A is the adult dose in milliliter, okay, qofka weyn intuu u baahan yahay weeyaan. Yani A waa maxay? Qofka weyn weeyaan intuu u baahan yahay. M-na waa maxay? M-na waa is the age of the child in months. M-na waxa ay u taagan tahay da-da ilmaha. Okay, marka waxa uu ku leeyahay a child is 20 months, canug ayaa waxa uu jiraa 20 months. An adult's dose is maxay? 40 milliliter, 45 milliliter. Marka work out the amount of medicine the child should be given. Marka canugan aan rabno inaan dawada siino ee 20-ka bilood jiro, meeqa dawa ayaan siin karnaa, meeqa milliliter ayaan siin karnaa ayuu ku leeyahay. Jawaabta waxay noqonaysaa, marka waa ay fududahay. S waxa weeyaan amount of medicine aan u baahnayn. Waxaan leenahay S waxa ay la eg tahay A oo ah, A maxaa nidhi? Waxa ay la eg tahay 45 milliliter. Okay, M-na maxaa nidhi? Waxay la eg tahay 20 milli, 20 months old. Okay, waxaan sameyneynaa marka, waxaan sameyneynaa S waxa ay la eg tahan leenahay A oo ah da-dii qofka weyn oo 45, ama intuu dawo qaadanayo qofka weyn baan oola jeedaa, lagu dhuftay, qoos baan furayaa, mt oo ah da-da ilmaha oo ah 20 months loo qeybiyey 150. Marka haddii 45 lagu dhufto 20, waxay noqonaysaa 900 loo qeybiyey 150. Eberkan iyo eberkan isla tuur, 90 loo qeybiyey 15 ayaa kuu soo baxaysa, taasoo la eg maxay? 6. Marka ilmaha yarka ah waxaa la siin karaa maxay? 6 milliliter. Yani jawaabta ugu dambeysa kuusoo baxayso taas ayay noqonaysaa, 6 milliliter ayuu ilmaha yarka ah qaadan karaa.